Ha, inaanan Ismaaciil u baahnayn oo aan deegaanka aan ka tirsannahay u baahannahay baanu tusnay. Ha, waryaa, waxa Lughayo loo tegey ee badda looga saxeexday waa maxay? Waa Ismaaciil uun in la kilkileeyo, inuu wax yar uun dhaqdhaqaaqo si loo weeraro waddankaas. Uu ka caqli badiyo, uu ka aamusay. Ha, sidaasaan weliba ku taageersannahay inuu weliba yidhaahdo weeyi dadkaasi waxba igamaba gelinba, Ciisaha Itoobiya degan waxba igamaba gelinba inuu yidhaahdo weeyi. Hooyadood wasooyin meeshanay dibiro waaweynay jaad cunayaan. Ha, meeshan ayay dibiro waaweyn yihiin ay jaad cunayaan. Kuwa nala dhashay gobolka City bay dhex joogaan, ay biyo qabow iyo jaad cunayaan, habeenkiina dollar bay tiriyaan. Jiidda may tagaan. Dagaalka hadda galbeedka gobolka City ka socdo, labada degme ee galbeedka unbaa dagaalamayo, weliba kuwii jiidda ee marka hore dhintay unbaa haddana dagaalamayo oo dhimanayo. Ha, maxaa Ismaaciil loogu haysantay? Ciisu maxaa Ismaaciil ugu dhigdhigayaan? Odhanaya galbeed buu dayacay. Wara uu dayacayaa galbeed, ka waran? Maxaa ka bedeli kartaan? Waddankan uu joogayaa. Idinka jeelal buu idinku guri, waddankan uu haysanaya. Maxaa ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan de. Ha, uu idin gumayni, uuna idin hor joogi, ka waran? Ha, uu idin gumayn, uuna ni hor joogi. In la idin gumeeyo waad ku saxsantihiin. Iyaa reer Jabuutiya oo Jabuuti wax u taray? Ismaaciil waxba ma tarin, Ismaaciil waa bilaa dhiig, Ismaaciil waa munaafiq, Ismaaciil waddankuu baabi'iyey. Uu baabi'in baa sheegaysaa, uu burburin. Wallaahi muu iibiyo, weliba wuu joogayaa, ka waran? Hadda idin leh, hadda ha iibiyo waddanka suu u dhan yahay baa xaraasho. Ciisaha laftarkiisa ha xaraasho. Ha, Ciise suu u dhan yahay gebigeedaba ha iibiyo. Nacladan ilkaha qorqoran leh ee ilkahay qorteenna aana beel ku ilkahay qorqorteenna aana beer ku qodan karin, maxay tarayaan? Lacagtiisii buu Hargeysa ku dhisay, uu ku dhisay, maxaa ka bedeli kartaan? Lacagtii shacabku cunay, uu cuni. Ha, waxba kama bedeli kartid dee. Wuuna joogayaa, ka waran? Wuu fadhinayaa. Waraa, anigu mucaarad baanan oqoonin, Ciisaanan oqoonin. Maanta laga bilaaba Ismaaciil Cumar Geellaan taageersanahay. Ha, Ismaaciil Cumar Geellaan taageersanahay. War tolku waa gudaafad, waa qurun niyow. Ciisahani baktiga hiigaayay hoqay midgaan baan ahayd yaa runaba, waa baktigay cunaan, waa gudaafad ciisahani niyow, waa gudaafad. Ha, anaa nileh, wallaahi waa gudaafad ciisaan. Ma dad baa u malaynaysaan? Waa dad dhintay, dad dhintay weeyi, dad dhintay weeyo. Ilaahayba Ismaaciil buu tusay, xataa Ilaahay ma yaqaanaan, ka waran? Anaa nileh, waraa gaala yar yar baa tihiin, Ilaahaan Ismaaciil Cumar Geelle ahayn ma taqaanaan. Ha, sarojoogaad ku kaadisaan. Waraa bilaa istinjaa la idinku wada dhalay dhammaantiinba. Ha, Ismaaciil, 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 war istakfirullah, Ismaaciil mahane may Ismaaciil. War ilaahow dhe may Ismaaciil, may Ismaaciil. War maxaa Ismaaciil idinka siiyey? Ismaaciilun maxaa idinka siiyey? Maadan garaad kale lahayn.
War annaga miyaadna aragteen annagoo weli Aadan Farax ka hadlayno? 130 milyan iyaan dhex degannahay, annagoo Aadan Farax ka dhex hadlayna. Maad aragteen? Waa ninka talada ugu sarreeya Etoobiya. Maad aragteen? Weli kama hadalladee. Waddan yar oo 1 milyan oo qof ay degan taha degantihiin. Alxamdulilah xaggaad ka odhan lahaydeen nabad baanu haysanaa, alxamdulilah waddankayga waanu ku nimcaysannahay, alxamdulilah wuxuu Ilaahay inoo qoray arsaaqadaanu ku qanacsannahay, xaggaad ka odhan lahaydeen iyo Ismaaciil Ismaaciil. Waraa 130 milyan weli maad aragteen Ciise Etoobiya oo Ibraahim Cusmaan caayi? No, ma caynade, ma hadal hayno, ma hadal hayno. Maxaa odaygan idin tusay? Waree waddankan nin unbaa hogaamin lahaa, kii hogaamin lahaana uu joogaa, mid kalena raadintiisa. Waryaa Ciise, haddaad u malaynaysaan inuu Ciise kala kursiga uga qaadaya nin kaloo Ciise ah, no, xeer Ciise kuma jirta dee. Kursiga nin Ciise ah nin Ciise ah ha looga qaado, no, kuma jirto. Haddaan idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, ka warrama, dhallaan baa tihiin. Haddaan idin leeyahay, kursiga nin Ciise uu ku fadhiyo nin kaloo Ciise loogama qaado, loogamana qaadayo. Ka uu isagu keeno ama isbeddeloo dhaca mooyaane, xaashe habarteed bay ka tahay. Ha, isagaa joogayo. Maalintuu isagu yidhaahdo anigu waan ka daalay kursigan, ma qaadi karo, ma hayn karo, maalintaas yaa loo raadini nin kala. Intaa ka horaysa se isagaa joogayo. Ha, qadiyad ma laha. War dad qadiyad la maaha. Ya sama muxuu ahaa samatarku markaa? Ya wuu kuu baahan yahaya, muxuu iga rabaa markaani? Waa Ciise ah oo maxaa naga galay marka hadduu Ciise yahay? War isagay u taalaaniyo naga tag ku dhe hooyadii Ciisaha ka hoose. Waa Ciise kula ya maxay maa soo iibiya? Haa, soo iibi. Ha, waryaadheen, haddaadan qadiyad yeelanaynin, qadiyad haddaadan yeelanaynin, Ismaaciil baa joogayo. Maalintaad qadiyad yeelataan yaa Ismaaciil idin dhaafinaynaa. Ha, maalintaad qadiyad yeelataan yaa Ismaaciil idin dhaafinaynaa. Waraa adeerka iyo Ismaaciil waxay isku haystaan waxba igama gelin. Anaan ilahay aabbahay Allah u naxariista hadduu xabaasha ka soo baxo oo Ismaaciil is haystaan waxba igama gelin dee, iyagaa is haysto. Ha, inaan daawado ka noqdo wey. Aan ku idhahdo maxaa isku haysataan? Weliba aan dhegaysto waxay isku haystaan. Ha, adeerkaabaa jeel ku jiro, wuu ku jiraya de adeerkay, weliba kuwa kale ha ku guro. Ma Ciisu marka hore isagu waxay u taraya adeerkay? Ha, Ismaaciil adeerkaabuu jeel geeyey. Maxaa Ismaaciil adeeraday ma iyagaa wax taray? Ha, adeeraday maxay Ciise tareen? Kuwan Jabuuti jooga ee caloosha waaweyn leh maxay tareen? Waryaa ilma Aadan Cankar baa Jabuuti askar ka wada ah, midh ma tarin, dhulkoodii baa la haystaa.
Nin maalin intuu yidhi waxaan qaadanayaa fasax, fasax baan galayaa, fasax baan galayaa oo waxaan tegayaa galbeed oo Ciisaha galbeedkaan tababarayaa oo tababar siinayaa, ma jirto dee. Maxay dhaamaan Ismaaciil? Waxa ma dhaamaan, nothing adeero. Ha. Ha. Miyay isku dayeen inay galbeed tagaan? No, iskumay dayin. Waraa war nooma hayaan, ka waran. Jabuuti markaan tagnayna waxayna idhahdaan kuwii reer Etoobiya yimid bay nagu idhahdaan. Kuwii reer Etoobiya iyaa yimid bay nagu idhahdaan. Waa bilaa qadiyad. Weliba Ismaaciil waxaan odhan lahaa inuu wada xidho aabahood wasooyin uu gumeeyo weeyi. Ha, jeelka ha ku guro gudaafadda gudaafadu dhashaniyo. Wax alla wixii kibro ee qadiyad yeelan waayo Ismaaciil waa inuu xidhaa. Ha, aabba bidaar iyo je wax alla wixii bilaa qadiyada dakada ka garaac. Ha. Waraa waddankan inaad jeceshiin baan u malaynaya mucaaradkiinow. War waddankan ma jeclidino, waddankan ma jeclidino, ha, dadka ma jeclidino. Ismaaciil Cumar Geelle iyaad necabtihiin oo waddankiina u nacdeen. Ismaaciil Cumar Geelle yaa waddankii iyo dadkiina u nacdeen. War xataa ma odhanaysaan war kani uu iska tegi berriye qushi intii badnaydba waanu soo samirnaye, haanu dul qaadanno qadiyadeenna iyo dalkeenna haanu difaacanno. Ma odhanaysaan? In yar ma fikiraysaanba. Meeshana soo wada ilka qorqoran tihiin oo indhuhu intaad idin cascas yihiin oo afka aad laqas ku leedihiin, saa ku leedihiin Ismaaciil Cumar Geelle nin kastoo nacabo cadowgayaga waa cadowgayaga. Lamaya waa hooyada abbaha iyo bilaa qadiyadaa tahay was. Ismaaciil Cumar Geelle haddii lagu duuli karayo oo dagaal jabhadeed la qaadayo waan qaaday, anaa kaaga horeyna, ka waran Ismaaciil. Waraa jendarmaari oon kula dagaalamin, ciidamada militeerka oon kula dagaalamin iyaan kula dagaalamaya, ka waran. Anaa kula dagaalamaya, ka waran, oo shacaba. Ha, waana difaacaynaa qadiyadayada iyo dhulkayaga iyo Ismaaciil Cumar Geelleba iyo madaxdayada, ka waran. Maxaa ka bedeli kartaa dee? Ismaaciil Cumar Geellaan necebnaho Eritrea maadaama is hayaan, anagu jabhaddan Eritrea u baxaynaa. Car futa aad leedahay maadaa ku dhaco.